Wixii ragu kaco Rabbina aqbala, waa rumaama, way rumowday.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ay weheliyaan guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbare iyo duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray wejiga koowaad ee dhismaha waddada isku xidha Boorama iyo Baki oy hirgelisay hay-adda horumarinta wadooyinka gobolada Awdal iyo Salal ee Asarda. Waxaana ugu horreyn madashaasi hadalka qaatay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey waddadan iyo cabirka ay ka kooban tahay guddoomiyaha hay-adda Asarda iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-addaasi, waxayna tilmaameen.
Waxaan maanta halkaan isku nimidnay waxay ka mid tahay uun waxyaabaha ay Asarda u taagan tahay ee bulshada had iyo jeeraale ay ka kaabto, taasoo ah xagga horumarka ee waddooyinka ee gobollada Awdal iyo Salal. Tan maanta aan u taagannahay mudday nagu qaadatay, kollay duruufahayga iska lahayd, laakiin intii meesha maraysay uunbaa garan karta. Meeshaa taariikhda aan ku haynaa waxa weeye dad iska daayo iyo gaadiidka ee xataa awrta ee dhuxusha wada ayaa geli jiray. Maantana sidaan ka dhignay, intaan qodnay, inta naqshad laga sameeyey, inta jeeree lagu noqday, markaa maanta alxamdulilaah waxaan u malaynayaa dee guusheedii waan gaadhnay.
Waddadani waxay barbilow u tahay waddada Baki tegaysa ee 45 kilomitir markii ahayd, iminkana noqotay 35 kilomitir. Labadii kilomitir u horreeyey Asarda ayaa maalgelisay oo laami ka dhigtay. 33-ka kalena waxay u taagan tahay ooy sugaysaa dadweynaha ku dhaqan Boorama iyo Baki iyo xukuumadda iyo diyaasbarihii waddankan u maqnaa. Iminkana 33-ka dambe inay qaybteeda ka qaato ayaannu ku rajo weynahay.
Intaa kadib maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro oo hadalka qaatay ayaa u mahadnaqay hay-adda Asarda, iyagoo sidoo kalena faahfaahiyey waddadan iyo baahida loo qabay.
Maanta waa maalin farxadeed. Waxaynu u joognaa in labadii kilomitir ee ugu horreeyey ee isku xidhaya Boorama iyo Baki oo ay Asarda labadaa kilomitir dhammaystirtay oo weliba laami ah in maanta madaxweyne ku-xigeenku uu xadhigga inooga jaro. Annaga farxad bay noo tahay in waddadaasi oo ah waddo dhibaato fara badan lagala kulmi jiray, dad badan oo doonayay inay khudaartooda iyo waxa ka soo baxa Baki keenaanna ay dhib badan ku qabeen, in labadii kilomitir ee ugu horreeyey la dhammaystiro oo weliba laami laga dhigo. Inta kalena waxa weeye carratuurkiina wuu socdaa. Waxaan rajaynaynaa wax kastoo bilaabmaaba inuu dhammaanayo maanta. Markaa waxa farxad noo ah oo ummadda aan u sheegaynaa in hawshaasi ay meel fiican marayso.
Waayo, waxaan xasuustaa maalin baa roobdaay baan ka imi Baki, halkaasaan isa soo taagay dooxaa dhinaciisa. Labadaa kilomitir waan ku dhici waayey inaan soo maro. Duhurkii markaan halkaa markii maqribiga ku dhacay baan ka wareegayoo halkaa waddo kaleoo ka dhacda laytuso, xaggaasaan ka soo wareegay. Waxay ka hawl badnayd 34-ka kilomitir hadhay labadaa kilomitir. Aad baan ugu mahadnaqaynaa Asarda. Wixii ragu kaco Rabbina aqbala, waa rumaama, way rumowday arrintii, way noo rumowdo. Maanta waa soo iyadoo laamadaynu maraynaa. Waxaa laynooga baahan yahay haddaba afkuun in wax laga sheeg sheega maahee, in gacantana la raaciyaa loo baahan yahay. Amba diaspora ha noqoto, amba dadka deegaanka ha noqoto, ama beeralayda ha noqoto, waxaynu ballan qaadnay 34 ka hadhay inaynu waddo ka dhiganno laamiya. Waanaynu ka dhigi karraayoo tusaale waxa u ah halkii doolaraas waa kaa maanta dee aa arkaysaan. Haddaynu halkaa doolar toban toban ka dhignana, dee inta kale waynoo dhammaystirayaa baan u malaynayaa. Dadaal baa laynooga baahan yahay inaynu isku tashanno.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu tilmaamay.
Waxaynu halkan ugu mahadnaqaynaa hay-adda Asarda, hay-adda horumarinta waddooyinka gobollada Awdal iyo Salal. Waxaan aada ugu faraxsanaya maanta inay halkanina caqabadii ahayd Baki iyo Booramana inay shaalayda dhammaan doonto. Maanta furihii halkan maanta aan ka maartay aan furayno. Waxaan leeyahay haddaba annaguna inta hadhay xukuumaddu ballan cad bay qaaday oo madaxweynuhu hogaaminayaa in intaa Baki iyo Boorama sidii loo dhammaystiri lahaa. Xukuumaddu ballan cad bay qaaday, inta badan iyadaa 80% qaadanaysa insha Allah. Xukuumaddu wayna ku jirtaa sidaa maalinta dhigto wasiirkii howlaha qaabilsaa, jidadka qaabilsaa usoo kormeeray Inaad ka dhegaysteen normal aad media ka hadlay sidaa loo amarka u qabaan wasaaradda u qabto gaadiidkii jidadku ayay ku qabtaa inay dhammaystirto insha Allah. Tabartii xukuumadda kolba intay tahayba xukuumadda ballan qaaday inay hawshaa dhammaystirto. Waxaan aad iyo aad baa halkan uga dirayaa, waxaan leeyahay dadka muxsiniinta ah ee reer Awdal ee maanta dhegaysanaya, ku hameeya inuu dhaqaalo hayo uu ku raadinayo inuu geliyo waqfi geliyo, waxaan leenahay waar waddada Bakiyo Boora maanta inagu dhibaato u badan inagu haysee, dadkiina ku dhiban yihiin, halkaa la geliyaan leenahay, maanta ha loo soo diyaargaroobo.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.